Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeena. Hiigsiga himilada dalkeena. Ayaa ka tubtiisa haysta irkiyadooga iftimay, hawada udugana saqday, midhaha oobanta hobtay, ilaa cirka ku hooray. Hiigsiga himilada dalkeena. Hiigsiga himilada dalkeena. Ayaa ka tubtiisa haysta irkiyadooga iftimay, hawada udugana saqay, midhaha oobanta hortay, ilaa cirka ku hooray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cumar Dhimbiil, ku nool degmada Togwajaale, gobolka Gabiley, ka tirsan guddida horumarinta, ahna ganacsade ku shaqaysta suuqan la sameeyey.
Ee Markaata Mool iyo Bacadlaha Weyne Wajaale, isla markaana ah guddida qabanqaabada xafladda. Anigoo cabiraya dareenkayga, waxaan ku cabirayaa dareenkayga. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, ina soo gaadhsiiyey 10kii dhexe, ina soo gaadhsiiyey inagoo caafimaad qabna. Marka hore waxaan taxsi u dirayaa dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ka dhacday Somaliland minbari ilaa galbeed. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka cawdo. Waxaa kaloon halkan u marinayaa salaan hawada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiraday magaalada Tog Wajaale inuu ka sameeyo tombalayn aad iyo aad iyo aad loogu caanamaalay. Haddaan intaa ka soo gudbo, suuqan Markata wuxuu ka mid yahay suuqaqa ugu waaweyn ee Geeska Afrika. Waxaan odhan karaa waa suuqa ugu weyn ee Geeska Afrika. Waxa weeye shalay ninkii garanayaa garanayay halkani waxay ahaan jirtay hudheel aad iyo aad u qiimo badnaa oo ahaa hudheel aad iyo aad loogu naalooday oo wanaagsan. Maantana alxamdulilaah wax ka wanaagsan buu noqday. Wuxuu noqday suuq ilaa 100 meheradood oo ah Bacadlaha Wajaale inay ku soo biiraan. Haddaan in yar taariikhda dib ugu noqdo, suuqani wuxuu maalgeliyey oo uu shaqa abuur u sameeyey 100 qoys oo 100 meheradood oo qoys kastaaba, meherad kastaaba ay laba qoys shaqo siisay. Waxaan odhan karaa labadaa 100 ee qoys maanta waxay ku biireen dadweynaha isku filaaday, alxamdulilah. Waxaa kaloon leeyahay, haddaan nahay dadweynaha reer Wajaale, haddaan nahay dadweynaha reer Somaliland, in la sameeyo dhiirigelin oo lagu dhiirado meel cidlaa in wax laga bilaabo. Alxamdulilah, suuqan waxa weeyaan iyo halkan historygeeda haddaan in yar ku noqdo, Allah u naxariisto Asli Cismaan oon aad iyo aad u wada garanayno ayaa gundhig u ahayd, isla markaana aanu ehelahayn. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Asli. Waxaan joognaa waa maalin Rabadaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo iyaguna ku dhiiraday dadkeedii oo gartay inay meesha noqoto meel anfacda ummadda reer Somaliland oo dhan. Maanta waxaan leeyahay waxa qof ka maqan reer Somaliland ma jiro, minbari ilaa galbeed waa lagu dhan yahay. Sidaa darteed maanta waxaan leeyahay soo dhowaada dadweynaha reer Somaliland oo dhan meel ay joogaanba, suuqa weyn ee Bacadlaha Wajaale.
Hadleh inagu samee bishii barakaysnayd ee Ramadaan Mubaarak. Intaa kabacdi waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa mulkiilayaasha Markato oo wallaahi runtii hawl aad iyo aad u badan u qabtay degmada Togwajaale, waayo marmarka qaarkood inaad lacag ku soo gasho waxaa ka muhiimsan inaad dadka u samaysid ganacsi. Dabadeetana aad iyo aad baan ayaan ugu mahadinaynaa dadkaasi. Annagu haddii aanu iska hadalno, annagu haddii aanu iska hadalno, maadaama ay dharkii tahay goobtani, annagu waxaanu ugu talagalnay model ka duwan kaa inaanu ku soo kordhino oo electronisa. Marka insha Allah macaamiishu waxay naga heli doonaan qiimo jaban oo macquula iyo item kastay u baahdaan. Kolley meheradaydana waad arkaysaan, waa electroniskii, every items electronics waa laga helayaa. Marka insha Allah khayr baan u rajeynayaa dhammaan ganacsatada. Wallaahi toplinekii two side effective way leedahay. Mid waxa weeyaan oo aynu maanta joognaa midho dhalkeedii inaynu hayno ganacsi ka cusub kii hore ka casriyeysan. Taana madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa oo shalay may jirin ganacsiga intan la egay oo Markato may jirin. Bacadluhu wuxuu lahaa hal mid oo keliya. Maanta degmada Togwajaale waxay leedahay saddex ayay leedahay. Taasi laftigeedu waxa weeye faa'iidooyinkii laga dhaxlay tii madaxweynaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha walaal Nimco Ismaaciil Xuseen. Waxaan furtay meheradan cosmetic gaara ayaan ka dhigtay, item gaara ayaan ka dhigtay. Bacadlahan waxaan leeyahay horta bacadla lamidima uu imanin weli Wajaale. Aadna waxaan ugu mahadcelinaynaa awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo itemkii uu isagu soo jeediyey aanu ku guulaysanay inaanu ku helo bacadlahan qaaliga ah.
Waxaan leenahay Allaha noo barakeeyo intii ka heshay ee heshay ee dhex joogtana Allaha u barakeeyo, intii itemkan soo toosisay ee ra'yigan keentayna Allaha barakeeyo. Annaguna waxaan leenahay alxamdulilah calaa kulli xaal. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynahayaga, dembigiisa Allaha dhaafaan leeyahay. Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu qanacsanahay meherdayda qaaliga ah, magaca waxaan ka dhigtay Brothers, aniga wiil walaalkaya weeyaan Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen la yidhaahdo. Aad baan itemkaas aan dee doortay aan ugu qanacsanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Allah baa mahadle, marka xigtana waxaa mahadle dadkii arrinkan bacadlaha noo sameeyey, annagoo aad ugu faraxsan wadooyinkii Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad bay u ballaadhiyeen Wajaale, bilic aaday noo yeeleen, waayo markii hore meel miid laga saaro iyo meel dab laga baktiyo midna lama haysanin. Aad baan u soo dhaweynaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo wadooyinkiisa. Waxaan ka faa'iidaysanayaa oo kale anigoo meherada shiidkaa furtay oo ku qanacsan inuu Ilaahay ii barakeeyo, itemka iyaguna wuu kala duwan yahay. Magacayguna Bashbash weeyaan boodhkaygu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan tiifiyada naga soo, maxaan ku dhahday, noo yimiday Saab Universal.
Marka labaad waxaana salaamayaa dadka soo qabanqaabiyey bacadlahan quruxda badan ee halkan ka dhacay ee Markaata Guris, Markaata Guris baa la idhaha. Marka waxa weeye, marka labaad waxa weeyaan, ma garanaysaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta anugu waxaan ahay bacadle, waxaan ahaa markaa qoladii xaggan, ma garanaysaa, markii hore suuqa deganaa jirtay. Suuqaasi aad iyo aad buu horta lagu yaraa. Dowladdu way mahadsan tahay, toobale bay noo sameeyeen. Markii dambe waxa weeyaan halkan aanu soo degnay, muddaannu ka shaqaynaynay toobaleenkaas iyo, ma garanaysaa, kolley waddooyinkaa waaweyn ee muddo ka shaqaynaynay. Waa 70 meheeradood. Waxa weeyaan bilicdaasi kuma taalo Somaliland marka caadi loo eego, kuma taalo. Waa meel loo tarxiis iman karo, waa meel xataa shaqa abuur fara badan ayay noqonaysaa. Meherad kasta laba ka shaqeeya inan, waa shaqa abuur fara badan. Marka waxa weeyaan waxaanu doonaynaa dee in, ma garanaysaa, dadweynuhu hay aad u yimaadaan, na soo buuqdaan, wax ka iibsadaan. Waa meheradii ugu quruxda badnayd Wajaal ahaan marka loo eego. Cidda kale ee kalena in ka soo qaybgasho ee xataa agteeda timaado oo ay waxna ka iibsato ayaanu doonaynaa.
Wabarakaat. Maasha Allah, maasha Allah. Qoladaa maxay duubaysa ee maxay hayda Saab, aad iyo aad baan maxay ugu hambalyeynanaa sida fiican ee ballaadhan ee dadweynaha ugu maxay soo dhaweynayaan wax walba. Maasha Allah. Marka bacadlahan in badan baa hawsheeda la waday, maasha Allah. Waa dadkii maxay dariiqyadu ay mareen ee maxay haydayeen soo haa dariiqada laga soo kiciyey. Marka muddo badan baa la waday meeshan oo la dejinayay. Waxaan aad ugu faraxsanay meesha xataa dhismaheega dariiqada haddii maanta dhibaata xataa leerka ku keeno ambalaasku isagu ugu soo geliyay calaa toos calaa shan dariiqada. Maasha Allah, wallahi ninka injineerka dejiyey baleenka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, maasha Allah. Marka annagoo halkan wax weeyaan hooya maama Aamina Cumar oo ku qoran meesha oo maxay ahayd carwadan iyo carwo kalooyin kaleba oo beecmashirkii dee Boorame waaweynaa ka mid ah haa ayaan maxay ahayd ilaa Hargeysa ilaa Boorame ayaan aad ugu hambalyeynanaa, maasha Allah. Oo hooyadaya insha Allah inagana aad baan igu hambalyeynaya madaxweynahana insha Allah hadduu Ilaahay qadar aad baan u salaamayna.
Rabadaan kariim dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dadka reer Somaliland ee halkan furtay ee iskugu yimid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu joognaa waa suuqa cusub ee Markaata Mool. Suuqan haddaynu ka warranno sida uu ku aasaasmay, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu go'aamiyey inuu magaalada Wajaale uu sameeyo toobalayn, dad badan ayaa boosaskoodii ama halkay deganaayeen ka barakacay. Dabeetana dadkaasi waxay jaawareer ayaa ku dhacay dhankay degi lahaayeen. Go'aan waxaanu qaadanay markaa inaanu dadkii bal inaanu meelo dejinno oonu u samayno meel qurux badan oo ka qurux badan meeshii hore ay deganaayeen. Hamiga goobtan iyo hamiga meeshan wuxuu ku yimid markaa qaabkii magaranaysa tobalanka magaalada loo sameeyey. Waanaad arkaysaan oo magaalo qurux badan oo aad bilicda dadka u soo jeedinaysa ayaa ka bilaabantay halkan aad arkaysaan, oo ahaan jirtay goobtii hotel la odhan jiray Golis, iminkana ah suuqa Markaata Golis, oo labada magac aan ku lamaanaynay. Waana dareemi kartaan mujtamac fara badan ee ka helay shaqa abuurka, waayo dad badan oo waxaa jira dhalinyar fara badan ayaa shaqa abuur ka helay. Kulley bilic weyn oo ugu soo kordhisay magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin khayr qabta, waa maalin Rabadaana. Dadkaa sharafka leh Ee muuminiinta ah ee soomanena soo ajiibay saacaddaa soo gaadhay, waanu mahad Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Rabbi Ciise mahadnaqa Ilaahay dabadeed waxaan u mahadnaqayaa dadka ehlu sharafka ah ee muuminiinta ah ee sooman ee intaa noo fadhiya. Waxaan leeyahay jasaakallaahu khayran, Allaha idinka abaalmariyo ajiibkaana ajiibteen, abaalla waanu idiin haynaa. Halkani waa waxa weeye, halkanaynu joogno waa Tog Wajaale, Ilaaha weyne waaxida. Halkani waa Tog Wajaale, waa halkan ku dhashay, waa fadli Ilaahay. Maantana anigoo intaa leeg aan dee joogeen intaasoo muuminiina la hadlayo, alxamdulilaah. Waxba maan qabteen, manaanaan qaban kareen faamili ahaan, waa fadli Ilaahay. Wax alla wixii wanaagsanaada Allah qabtay, wixii xuna shaydaankaa ku shaqale. Waanu mahadnaqayaa dadka khiyaarta ah, waxaan u mahadnaqayaa reer Tog Wajaale, maamulka, khaasatan maayarka, maayar xigeenka, xogayaha, guddida ganacsatada, wanaag faridda, inta xurmada loo dhan baan u mahadnaqayaa. Ilaahay fadligiisa raggaa maalgeliyey ee nala qabtay ee dhallinyarada u badan, habliyo inamaba, ee suuqa sidaa u qurxiyeyna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allaha idiin barakeeyo, Allaha inoo barakeeyo. Kelmad kaleaan odhanayaa mahadnaqa dabadeed, qarankeenna Allaha dhowro, dowladnimadeenna iyo qarankeenna iyo calankeenna Allaha ciseeyo, ciidankeenna qarankana Ilaahay isagaa awood lehe awooddooda bir Allaha ka dhigo, Ilaahay ha u hiiliyo, calanka tawxiidlanka kor Allaha u qaado. Somalilandna guul baan u rajaynayaa, Tog Wajaalena guul baan u rajaynayaa, suuqan Markaatana guul baan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxda gobolka, madaxda degmada, mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoonyahanka, dadweynaha reer Wajaale ee halkan suuqan Markaati maanta furitaankiisa ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa Ilaahay mahadiya maanta oo aan joogno suuqii Markaati ee Tago Wajaale, oo halkii aanu ku dhalannay, Saaraan noogu weynayd inta halkan ku dhalatay, anna raggoodaan u weynaa, Ilaahna soo gaadhsiiyey ee tiyo suuqa na nooleeyey baan ugu mahadnaqayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magaca Markaate waxaynu u qaadannay dadka kastamarkaa aynu wax ka iibinaa waa dad Etoobiyaana inta badan. Suuqa ugu weyn Adisaaba Markaata la ydhaa, kana waa Markaata Tog Wajaale oo Somaliland ku yaalla. Inuu suuqu guulaysto Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaa kale oo halkan aan wakhtiga uga faa'iidaysanayaa laba arrimood oo wasiirkii ugu horreeyna ka hadlay, oo mid tahay dagaalkaa gardarrada ee qaawan ee laynagu soo qaaday. Ujeeddaduna maamul goboleedka Puntland maaha, waxa weeyaan dowladda federaalka ee Somaliland baa Soomaaliya ka dambaysa ee Farmaajo hogaamiyaha ka yahay. Hadda websaytada waxaanu ka akhriyaynay tire ilaa 450 dhaawaca oo Tukaraq laga qaaday in Muqdisho la geeyey. Taa macnaheed waxa weeye waa markhaati fur, waana lana soo weeraray bay leeyihiin, iyagaanayna soo weeraray, abaalkoodiina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu mariyey. Marka waxa weyaan ciidankaa hooyo heelbaa wuu inooga baahan yahay. Arrinta labaad waxa weeyaan masiibadii qadarka ahayd ee duufaanta ee Somaliland berigeeda iyo galbeedkeeda waqooyi labadaba ka dhacay. Waxa weeyaan khasaaro badan baa ayaa inagu dhacay oo naf iyo moodba leh. Haddayna gobolka Gabiley intii uu saameeyey duufaankaasu wax nafa oo dhimashaa maynaan maqal, laakiin dadku xoolii way ka fara baxeen. Ilaahay baana xoolaha inoo haya, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu isgacan qabanno oo labada arrimoodba laga howlgalo, ciidanka qaranka gurmadkiisa iyo taageeradiisa Iyo taa musiibada qadarka Ilaahay inoogu keenay, labadaba waxaa la doonayaa inaynu Somaliland ahaan iyo gobol ahaan iyo degma ahaanba uga qayb gallo. Dadku wuu sooman yahay, hadalkan waynu soo urureennaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lilahi asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, ilaah madashan quruxda badan iskugu keenay innagoo bilba bishii barakaysneed Ramadaan joogna, saacadduna ay kowdiiyo barhkii tahay. Madashan weyne Markaato waa madal aad dee ninkii isha ka arkayaaba ay indhihiisa ku daalayaan. Marka halkan waxaan ka salaamayaa marka horraysa wafdiga uu hogaaminayo imaga wasiiradii way naga tegeena, barasaabka gobolka, maayirka degmada Gabiley, maayirka degmada Wajaale, taliyaha ciidanka booliiska degmada, marti sharafta, culimaadiinta degmada, guddiga ganacsatada, laamaha kala duwan ee bulshada ee degmada Tog Wajaale. Intaa waan salaamaya, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, kolley bilshii barakaysnayd baynu joognaaye Ilaahay wixii la weydiistay laga helayey. Wajaale howlo badan baa ka dhacay, sidii wasiirku inoo sheegay, waa kii ay uu ka dhacay dabku ina qabsaday, waa tii iyana mar labaad magaalada aynu olole lagu qaaday in wadda bannayn iyo jidadka aynu bannayno. Labadaa qodobba laba qodoboo culus ayay bulshada iyo ganacsigaba ku ahaayeen. Waxaase Ilaahay ka baryaynaa sidaad arkaysaana imiga inoo muuqata inuu Ilaahay inaga caymo oo wax ka qurux badan, miisaan ka badan oo libinlaaba in Ilaahay inoogu bedelo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxa weeyaan ganacsi badan iyo laamo badan, waxa weeyaan waxaa hawsha ugu badan waxay ku dhacday qolada bacadlaha ee degmada. Waad arkaysaan 70 meheradood ayuu Markaata 1 ka kooban yahay. Waad ku daalaysaa haddaad dhex marto. Markaata 2 baa jira, meel kale oo iyaduna waxaa jirta oo bacadlaha oo iyadana berdhaweedaan furnay. In kale oo Markaata 2 iyo Markaata 3 iyo Markaata 4 badanna way noo soo socdaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa qalbiga ha la wanaajo, wixii bishii Ilaahay wixii la weydiistay laga helayaynu joognaa. Ilaahay aan barino, ganacsigu wuu inoo ballaadhanayaa imiga magaalada dhaqdhaqaaqeeguna wuu inoo furmay. Ilaahay ha inoo furo, ha inoo limilaabo. Waxa weeyaan waxaan halkan maanta aan iska garab taagaynaa oo laga maarmaana nin kastoo muwaadina oo waddanka Somaliland u dhashay waxaa ka go'an oo qalbigiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisaba ka go'an sidii laysku garab taagi lahaa ciidankeenna jiidda hore difaaca kaga jira Tukaraq. Sow maaha? Waxa weeyaan waxaan ku guda jirnaa sidii aynu muruq iyo maalba ciidankeenna isku garab taagi lahayn oo hawsheedii heer qaran, heer degmo, heer qoys, heer shakhsi loo taagan yahay oo laga qayb qaadanayo. Marka waxaan leenahay hawshaana ha loo wada taagnaado, ha la libilaabo. Ilaahay waxaan ku soo gebagabaynaa oo ku ducaynaynaa Ilaahay meeradahan Markaato ha barakeeyo, meel lagu soo hirto oo ganacsiga degmada iyo ka gobolka iyo qarankaba kor u qaada Allaha ka yeelo. Waxaan ku soo gebagabaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaatu wasalaamu lilaah. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaah. Ilaaha weyne waxda inoo awoodda inoo suuro geliyey meheradaha qaaligaa ee inoogu beddelay dhulkii cidhiidhiga ahaa iyo maxaanku dhahdaa. Dabeedna Ilaahay baanu mahadnaqanaa. Marka hore waxaan ma garanaysaa salaamayaa madaxda gobolka, madaxda degmada, odayaasha, marti sharafta, dhammaan waxaan ku salaamayaa inta ka soo qayb gashay iyo dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa hablaha geliyey tacabka faraha badan leh ee Ilaahay u sikhiray. Wax la qaban kara may ahayn hawshaa baaxaddeedu intay leeg tahay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalin ilaa maanta. Markaan anugu qiyaaso maalinna kamaan maqnaynoo waan joogay inta badan. Waxaan is odhanayey oon ma garanaysaa dabeedna ina saare ee hawsha wadday mas'uulka ka ahayd aan ku idhi abti malaha habeenkiina dhinaca dhulka ma dhigtid, Maalin iyada hadalkeed daayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa u suuro geliyey. Nebi Saleebaan wuxuu yidhi: "Haada min fadli rabbi." Kolkii alaabtii bulqaysa, ma garanaysaa, dabeedna la hor dhigay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay buu mahadnaqa u celiyey. Hebel baa soo shaqeeyey muu odhan, hebel baa, ma garanaysaa, fariida muu odhan. Ilaahay buu "haada min fadli rabbi" buu yidhi. Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqannaa. Maalmo barakaysan baan joognaa, Rabadaan baan joognaa, waa maalmihii barakaysnaa. In Ilaahay leytilkhadrigana inala kulmiyo ayaan Ilaahay baryannaa, cibaadadana inaga aqbalo, maxaanku dhahdaa, wax khayr qabana suuqaasi inagala kulmiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa kaloon, ma garanaysaa, dabadeed maxaanku Ilaahay ka baryaynaa dad ummaddaa idil ee maalgelisay ee tacabka iyo maalka iyo hamida iyo kalsoonida ku, ma garanaysaa, gashay in iyagana Ilaahay ku arsaaqo oo ku anfaco ayaan Ilaahay, ma garanaysaa. Waxa weeyaan maanta waa Rabadaanoo hadalka waxba lasii badin maayo, laakiin aqlabiyadda waxa weeyaan, maxaanku idhaahdaa, meheradaha iyo cidda mas-uuliyiinta iyo cidda hawshaa gashay baan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alshukru lilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka ugu horraysa, Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladdan sharafta leh ee qiimaha leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii hawshan maanta aynu joogno xafladdan hirgelinteeda ka qayb qaatay ee geliyey juhdigooda, maalkooda, hantidooda geliyey. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxay ka dhalatay fikirkii madaxweynuhu inagu boorriyey ee ahaa inaynu magaaladeenna ballaadhinno oo aynu muxuu ahaayey fidinno. Tii bay ka dhalatay oo maanta ay magaaladii intaasoo suuq yeelatay. Suuqanna kuwaasuu ka mid yahay, uu weliba yahay suuqyada ugu qiimaha badan. Marka aad iyo aad baan u soo muxuu ahaayey dhowaynayaa, waanan u baarignaynaa. Waxaa kaloon halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, haddaanan ahay guddida ganacsatada, waa soo dhowaynaynaa in muxuu ahaayey ciidamadeenna qaranka taageeradiisa aynu ka qayb qaadanno oo qof waliba wixii uu karaya uu kaga qayb qaato oo aanay dadku is odhanin maanta waxa weeyaan dee qofka halkaa inoo jooga faranta wuxuu daafacayaa sharafteenii, qarankeennii, hantideennii. Markaataynu ku hurudnay, aynu ku nasanaynay, aynu ku barwaaqaysanaynaa waxa weeye ciidankaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Wajaale ganacsatadooda ha u diyaargaroobaan oo qof waliba qaybtiisa ha ka qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xafladdan qiimaha badan leh ee aan hore uga dhicin Wajaale ayaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon aad u soo dhowaynaynaa dadkii hawsha intaa leeg fuliyey ee sidii iyagoo ay kambani dhan yihiin oo lacag badan ay hawsha intaa leeg u birdhigeen, aad baan u soo dhowaynaynaa. Dadweynaha ka soo qayb galayna waan soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon markaa la hadlaynaa dadweynaha Somalilan labada qodob ee maanta ugu adagee haysta ee qodob yahay difaaca dalka. Meheradaha intaa leeg lama samaysteen haddii aan, magaranaysaa, ciidanku halkaa joogin. Marka taasi horena waa looga hadlay, anna waxaan kusii adkaynayaa in loo diyaargaroobo. Ta kale, dadka abaartu ay ku dhacday, duufaantu, in loo, magaranaysaa, dhagalugnaalo, dadkaana la caawiyo ayaan maaragtay ku buurinayaa. Waxaa kaloon halkan uga hadlayaa dadka meheradaha halka ka samaystay. Meherada waa la samayn karaa, laakiin sidii loo wadi lahaa baa loo baahan yahay. Dadku meherad samee un maaha. Meheraddani meheradihiinagu way ka duwan tahay. Dhinac waxay ka tahay aqal keliya, dhinacna waxay ka tahay 100 aqal. 100-kaa aqal waxaa la doonayaa dadka meheradaha ka furtay inay mas-uuliyaddiisa saaraan, oy dadka soo dhoweeyaan, oy dadka nabadgeliyaan, oy iyagu, ma garanaysaa, si fiican u wada macaamilaan. Haddii nina uu halkaa ku ooto, ma garanaysaa, katabaanada, midna uu halkaa ku ooto, meheraddu ma shaqaynayso. Waxaan u sheegayaa qoladaha meheradaha furtay inay dadka nabadgeshaan, inay dadka si fiican uga iibshaan wax, inay guddi samaystaan oo guddidaasi anshaxooda ilaaliso, dowladduna kula maaragtay kula socoto ayaan ku buurinayaa. Intaasaan ku soo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka howlaha guud, badhasaabka gobolka iyo waftigooda dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo dadweynaha reer Wajaale iyo suuqa maarkeeta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladdan aad nagu soo casuunteen ee furitaanka suuqan Meerkaato. Laakiin suuqaa Meerkaato annagu waxaan ka jeclaan lahaa Asli Market baan ka jeclaan lahaa.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarta iyo ganacsatada iyo dadkii hantiilayaasha ahaa ee fikirkaasi fiican keenay. Suuqeennaa weyne maanta aad arkaysaan markii hore muu jirin. Magaalada Wajaalena suuqyo noocaas oo ka balballaadhan waa laga wada samayn karaya. Dadweynaheennuna inta badan waddada unbay xaggeeda ay u yaacaan. Ree Wajaale tusaalaha ku qaataan, waddooyinkana ha ka waantoobaan, meelihii la baneeyey sidii wasiirku sheegayna yaan lagu noqonin. Ganax baa lagu mutaysanayaa ciddii ku noqota. Iminka waan ognahay meelo fara badan oo qoladan kaariyoonaha iyo waxaasi riixdaa ay aad ugu soo badan yihiin. Insha Allahuse nin walba inuu guri galo ayaannu rajaynaynaa oonu ugu talagelaynaa insha Allahu inaan suuqyada la ballaadhiyo. Anuun hadalka waxba sii badinayninoo waqtiguna waqti rabadaan ayuna dib usoo waqtiguna rabadaan tahay. Maanta waxaa laynooga baahan yahay ama duufaankii iyo dhibaatadii dhacda ha noqoto ama isberbertaagga ciidankeenna qaranka ha noqotee, qacanta oo la furo waa ran rabadaane yaa oo rabadaantuna waa inay qacantu furnaataaye. Qacanta fura ayaan leenahay reer Wajaalow iyo guud ahaan Somalilanba. Ciidanka qaranka Somaliland hal isberber taagaan leenahay, geesiyiinta Somaliland hal isberber taagaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka, barasaab ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada Wajaale iyo xoghayaha, odayaasha, ganacsatada, madax dhaqameedka, jiif caaqilka, dhammaan iyo qoyska aynu maanta martida u nahay aynu halkan u joogno suuqan furitaankiisa, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin Rabadaan oo Ilaahay nagu simay inaynu si suuqan cusub ee Markaato u baarigno. Waxaan jeclaha ugu horrayn inaan halkan uga mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Go'aankii cajiibka ahaa ee uu madaxweynuhu ka qaatay masiibadii ka dhacday Wajaale, midhaheegii baynu maanta halkan u joognaa. In lagu qani in dee aad kuftaa waa caadi, laakiin halkaad ku kuftay inaad sii fadhidaba ceeba. Wajaale in dabqabsado oy gubato masiibo Ilaahay keena bay ahayd, laakiin in masiibadii aynu sii sugno waxa weeye doqonnimo bay ahayd. Arrintaana madaxweynaha iyo xukuumaddiisaa runtii ka gurmaday oo go'aan soo saaray in Wajaale qorshe loo sameeyo si ay uga dhashaan midhaha aynu maanta arkana. Aad baan madaxweynaha iyo guddidii arrintaa maalintii la bilaabay ilaa maanta uu garhwadeenka ka ahaa wasiirka howlaha guud iyo maamulka Wajaale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, iyo dadweynaha reer Wajaale garabka ku siiyey. Mahadcelintaa marka laga yimaado, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qoyska fikirkan keenay iyo inta maalgelisay suuqan ee fikirkii la qaatayba. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa fikir aad iyo aad loogu baahnaa. Suuqii damaanta suuq heer caalamiya weeye oo aad iyo aad loogu farxo, xitaa gaadhi baa dhex maraya. Maanta haddii Ilaahay inaguma keena dee wax yimaadaan ambalaaskii iyo debdemiskiiba looga warwari maayo inay soo galaan. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa suuqan inuu noqdo suuq barakaysan oo dee Cali baa dhammeeyo, runtii waa marketer wanaagsane, in Ilaahay insha Allah customeriska u badiyo suuqa. Aad iyo aad baa dhammaan idinku mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan labada qodob ee laga wada dhawaajiyo inaan hadalka kaga baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan fadligeeda waxaynu weydiisanaynaa horta dee inuu cibaadada aynu wadno Ilaahay naga aqbalo oo kuwii dembi dhaafay Ilaahay naga yeelo, intii dhimatayna u naxariisto, inta caafimaad qabtana u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana ka dulqaado. Labada masiibe ee dalkeenna soo wajahay waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu intaa inoogu ekaysiiyo oo duufaanadaana intaa waxa weeye inoogu ekaysiiyo, nimankaa dee dagaalka doonayana Ilaahay waafajiyo dagaalka dhibtiisa inuu fahansiiyo. Qaran ahaan xukuumadda iyo dadkuba runtii dadaal weyn bay ugu jiraan sidii ciidankana loo garab istaagi lahaa, dadkaa masiibadu ku dhacdayna loogu gargaari lahaa. Gobol ahaan runtii dhowrkii cisho u dambeeyey maamul ahaan arrintaa waxa weeye gacantaanu ku haynay. Waxayna rajaynaynaa saddexda cisho ee soo socda inaynu dadkeennii waqooyiga ee duufaanadu dhibaatada u geysteenna u gurmanno, Ciidankeennii qarankana aynu u gurmanno, inu deeqdii gobolka ka tagtay aynu halkay joogaan ugu geyno insha Allah. Laakiin waxaan ka doonaynaa dadka reer Gabiley inay dee arrimaha ka qaybgalkeega diyaar u noqdaan, oo xilligan weliba sadaqadda lala baxayaa way ka khayr badan tahay marka kale dee in waxa weeye labadaa masiibo, labadaa howloodba loo diyaargaroobo oo wax la bixiyo oo la
Calaa aalihi wasaxbihi wasallam wabacd. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, badhasaabka gobolka, maayarka degmada Gabiley, guddoomiyaha degmada Togwajaale, xogayaha iyo dhammaanba marti sharafta kale iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaa ka bacdi, marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu inoo dembi dhaafo, dhammaanba uu howlahana inoo fududeeyo. Intaa markaan ka imaado, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa qoyskaa hirgeliyey bacadlahan loo bixiyey Markaato. Inkastoo aniga lafteedu la qabo Xaashi iyo qolyaha magaca waddaniga uu ka fiicnaan lahaa, haddana kol haddii uu dhacay Asli Mool bay ku fiicnayd sidaa la sheegay. Markaataan ku daynaynaa, waayo dee Markaatan inagama fogo, waa walaalaheenna Itoobiya uunbaale. Ciddii hirgelisay ee fikirka keentay baan runtii u mahadnaqayaa. Ciddii ka qayb qaadatay maalgelintiisana sidaa la sheegay iyadana waan u mahadnaqayaa. Waxaa runtii aad iyo aad wax loogu farxaa sida loo ilaaliyey ee waayiradii laydhka loo ilaaliyey ee tuubooyinka loo geliyena runtii wax aad iyo aad arrin aad u muhiima weeye. Waxaan runtii qolyaha dee ka faa'iidaysanaya ee meheradaha dhigtay inay ilaaliyaan nadaafaddana, ilaaliyaan kastamarka iyo dadka wax ka iibsanayana ay runtii si fiican ula macaamilaan baan idinkana idinku boorinayaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa suuqu inuu barakoobo, muxuu ahaa, oo uu noqdo suuq dee lagu soo hirto. Iminka markaad soo gasho baad xusunaysaa halkan aad joogtaa malaha Wajaale maaha. Arrintaasi waxay ka timid fikirkii wasiirka howlaha guud inoogu hoggaaminayey ee la ballaadhinayey ee uu madaxweynuhu amray Wajaale in town balaanka la ballaadhiyo ayay ka timid. Insha Allah suuqan mooye suuqyo kalena inay samaysmaan.
Isnayd ee khayrka lahayd, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kana baryaynaa inuu Ilaahay cibaado wanaagsan iyo camal wanaagsan inaga aqbalo, Ramadaanta ramadaanteedana inagu gaadhsiiyo innagoo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash qabna. Intaa kadib, halkan waxaa ka muuqda suuqan barakaysan ee Mercato One ee halkan maanta lagu daahfurayo. Waxaa la geliyey tacab badan iyo investment badan. Waxaa laga yaabaa sawirkii hore halkan yaallay iyo meeshani siday ahayd iyo maanta in ay isu tahay wax kala fog, oo maanta quruxdaa la sameeyey iyo tacabkaa la geliyey iyo cidda ka faa'iidaysanaysa intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Qoyskii hawshaa badan geliyey ee tacabkaa badan u huray, iyagana waxay soo kordhiyeen wax qurux badan oo lagu daydo. Iyagana waxaanu leenahay jazaaka Allah, aadna waa u mahadsantihiin. Inta ka faa'iidaysanaysa ee ganacsatada ah ee bacadlayaashu iyo meheradaha kale ee cosmeticska iyo ay ka mid yihiin iyo kuwa iibiya, ma garanaysa haddii qalabkan electronicska, intuba way ka faa'iidaysanayaan. Waxaa laga yaabaa in hore ganacsatada bacadlayaasha iyo ku jirtayna inay ku jirto, in cusub oo imika bilaabaysaana inay iyaduna ku jirto. Intaba waxaanu leenahay iyagana Ilaahay haydin barakeeyo. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dadka ganacsatada ah ee halkan ku ganacsanaya, aan ku boorinayaana inay la yimaadaan dadka u imaanaya ee wax ka iibsanaya, hadday yihiin reer Wajaale iyo hadday yihiin dadka kale ka imaanaya dee waddanka Itoobiya nooga imaanaya walaalaheenna, in si asluubaysan oo wanaagsan loola macaamilo oo ganacsigu uu noqdo wax yacni lagu dhiiran kale hadhowtalo qofku markuu soo noqdo. Taasaan kula dardaarmayaa, kana turjunto Somaliland businesskeedii baa matalaysaan. 90% wixii Somaliland yaallay halkan Wajaale yaalla.
Runta marka laga hadlo, marka role model baa tihiin, wejiga laydinka akhrinayaa ha noqdo dad furfuran, akhlaaq wanaagsan, wax iibin kara, dadkana soo jiidan kara waa inay noqotaan. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Run ahaantii waxaa kaloo laga dhawaajiyey hawl badan iyo tacab badan baa la geliyo. Madaxweynuhu kow ka ahaa markii halkan hawshani ka dhacday. Wasiirka arrimaha howlaha guud baa dee hawshaa dee waday iyo maamulka degmada iyo guddidii loo soo magacaabay. Wax qurux badan baa la sameeyey. Dhibi way dhacday, laakiinse dhibtaasi wayna noqotaa inaynu wax ku qaadanno, horumar samaynaa, waynu ka taxadirnaa wixii dhacay. Hawshaa la qabanayo, wadda bannayn baa jirtay, jidkaa la banaynaya, qurxin baa jirtay, dad badan bay hawsha ku dhacday, dhibta ku dhacday, dhibtaa ku dhacday. Dee waxaanu leenahay waana dee magaranaysa laga hawlgalay, wixii la qabtay yaan dib loogu soo noqonine, ha laga foojignaadon leenahay si ay noogu soo baxaan tan aynu maanta hayno quruxda badan loo kale. Taasna taasaan magaranaysa uga baxayaa. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa laba kelmadood ama laba arrimo oo gobolkeennan saameyn ku yeeshay. Hadday noqon lahayd mid qarankay noqonaysaa, midna waxay noqonaysaa gobolkeennan. Dhib badan baa dhacday oo ka dhacday goboladan inala wadaaga afarta gobol ee Gabileyda ay la jaarka tahay. Duufaanadii run ahaantii wuxuu caydheeyey dad badan oo walaalaheenna ah, ama xoolihii ama beerihii uu ka waxyeeleeyey. Dhimasha may dhicin gobolkeenna, iyagana tacwiidda Ilaahay baanu u weydiinaynaa. Xukuumadduna waxway magaranaysaa ballan qaaday inay wax la gaadhsiiso. Idinku ganacsata ahaana waxaa laidinkaga baahan yahay, maalmihii khayrka badnaabaa jiree, in aad jeebkiinna furtaan oo walaalihiinna dee aa caawisaan waxaa ku caawin karaysaan. Waxaa kaloo jirta hawshan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku filan tahay dowladdu inay ciidankeeda dee kaabto oo ay baahiyihiisa daboosho, laakiinse innaga waxaa lainooga baahan yahay inaynu isgarab istaagno, dhiirigelinna samayno. Isgarab istaagga iyo dhiirintaasi wuxuu samaynayaa, wuxuu keenayaa dee walaalkeenna jooga furintii hore jooga waxay u noqonaysaa marka aynu hadalna ku caawinno, ficilna aynu adduun ku caawinno, aynu timirtii iyo kalluunkii iyo agabkii yaraa aynu ku caawinno, dhiirigelin bay noqonaysaa. Wuxuu ogaanayaa, dareenkiisuna siinayaa, muwaadinnimo siinayaa in ay ka dambeeyaan dad Somalilandaroo walaalahoodoo garab istaagan. Marka muhiimadda aynu leenahay maaha dowladdu ku filantahay inay wax bixisee, innagu inaynu garab istaagnun bay muhiimad tahay, dee inu isna dareemo hawshaa ku jira dee. Taasina taasi quruxdeeda ayay noo samaynaysaa. Marka waxaan filayaa reer Togo Wajaale waa dad ilbaxa, waa dad ganacsata ah, waa dad wax fahmaya, waa dad wax huri karaya. Marka waxaan idinka rajaynayaa kaalintiinnii innagoo isku dhan. Gabileyna waanu ka wadnaa, halkanna dee waa laga wadaa, maamulka degmada ee ganacsatadu way ka wadaan. Waxaan idinku boorinayaa inaynu gacmaha is haysanno, aynu ciidankeena garab istaagno, hawshaa wax loo ururinayana aad qayb libaax le ka qaadataan baan idinka rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana wasiirka howlaha guud.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan iyadaa ee aynu ku furray suuqa intaa leeg aynu arkayno la magac baxay Malkaata. Dadaalkii uu madaxweynuhu amarka nagu siiyey inaannu magaalada Wajaale suuqeega ballaadhinno oo muxuu ahaaye u diyaargarowno inay noqoto dekeddii engegnayd ama dekeddii berriga oo aannu dariiqyo ka saarno, waxa midhihii ka soo baxay bay ka mid tahay suuqan inuu sidaa u egaado. Waxaan filayaa dhaartii hawshaannu bilaabaynay iyo maanta siday tahay inay aad u kala gedisan tahay. Suuqaa wax walba yaallaan ee suuqyada adduunka ka muxuu ahaa u eg ayaa maanta halkaa ka soo baxay. Ciddii maalgelisay ee ka shaqaysay hawshaa ama kiraysatay ama hantiilaha ah, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Intaasaan ku dhaafaya horta qodobka dhismahan iyo furiddiisa. Ree Wajaale yays odhan waa laydin moog yahay ama waa laydin hagraday. Hawshii dadkii muxuu ahaaye ku barakacay ay ka gubteen guryuhu waannu ku maqannahay, waana inoo dhowdhowdahay. Waa idinku bishaaraynayaa taana. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa Jidadkii aynu bannaynay ee juhdiga badan inaga soo galay, haddii aynu magaaladeenna isku dayno ama suuqa iyo dhulka ay haysato, way inagu filan tahay, waana inaga badan tahay. Waxaa ka soo bixi doona suuqan iminka aynu taagannahay quruxda badan leh qaar la mid ah. Sidaa daraaddeed inoo ilaaliya waddooyinkii oo dib ha u degina. Haddaa u degtaanna waydin raraynaa, ogsoonaada. Haddaa u degtaanna weliba ganaax baad mutaysanaysaan oo hawl baad dee soo kordhiseen. Jidadkii yaan dib loogu noqonin ree Wajaalow. Taasi ballan maynoo tahay? Waar ballan maynoo tahay? Dahaasaan u dhahaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa iyadana. Qodobka iyo saddexaad ay soo raaca waxa weeye, dhibaatooyin baa ka dhacay oo duufaan ayaa inagu dhuftay waqooyigii dalka ilaa buurleyda ilaa Gebiliba dee soo gaadho ku soo dhowaaday. Saddex gobol buu saamayn weyn oo galbeedkaa saamayn weyn ku yeeshay, saddex gobol oo barigaana wax waa ka soo gaadheen. Dhibaatadu ha kala badnaatee. Waxaan leeyahay ganacsatada halkan joogta ee hantiilayaashii horta yay iloobina dadkooga halkaa taageeraha siiyaan. Qodobka saddexaad, ciidankeennii qaranka waa ogsoontii dagaal gardarra cad ah oo la badheedhay oo dhaadashadii iyo wixii lagu hadlaayay iyo hanjabaaddii aad wada ogsoontihiin oo arkayseen oo u soo jeeddaan oo tiifiyada ka daawateen ayaa laynagu soo qaaday. Taasay adduunka yidhahdeen waa laynagu soo duulay. Haddaba waa nimankii hanjabaayey ee barnaamijka dhan samaystay, ee guddida dagaalgelinta samaystay, ee dilka iyo muxuu ahaa xabsi daayinka ku wada xukumay dad aan weli dembi gelin. Haa, ninka naga hor yimaada, ninka halkaa u dhashee saa yeela, wixii ay ku hadleen waa arkayseen. Nimankii sidaa u hanjabayey ayaa yidhi waa lana soo gardarraystay. Gardarrada inagu soo qaadeen waxba kamay faa'iidin. Halkay maanta kala marayaan iyo halkay taagan yihiin waa ogsoon tihiin. Waxaynu garab taagannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidan qaran koona ilaa koona ah. Jamhuuriyadda intay ka kooban tahay buu ka kooban yahay ciidankaasi. Inaynu isgarab taagnaa laynoogu baahaya. Ma isla qodobkaa ma isla qaadannay? Waa iska soo ururinaysaa ciidanka waxaa ku taageeri lahaydeen xoog iyo xoolo labadaba waa u diyaargaroobaysaan haddii la yidhaahdo. Sida ugu dhaqsaha badanna jawaabteedaa laydinka rabaa. Maamulkuna waannu ka wada waa ka wada socnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawl degdega saaxiibkay muxuu ahaa Cabdirashiid Qamdi oo guddoomiyahayaga hawsha halkan nagala wadaya ayaa imanaya oo soo socda, isagaa soo xidhi doona muxuu ahaa kulankan isaga ah iyo xafladdan iyada ah. Aad baa u mahadsan tihiin. Anigu haddaan ku noqonayaa hawl ii taale Hargeysa.
Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah in dhismahan ama bacadlahan moolkan ay hirgeliyeen Sahre iyo Saado iyo caa'iladoodu inuu ummadda waxtar weyn u yahay, kaasoo ama ha ahaato socotada ka yimaada dalalkan jaarka aynu nahay ama dadkan reer Wajaale ama reer Somalilandba inuu dan weyn uu yahay, taas oo ay qayb weyn kaga qaateen howlgalkii ka dhacay Wajaale ee ku saabsanaa in waddooyinkooda la banneeyo. Waxyaabahan sadaqada ah, waxyaala badan baa si iyadoo dhul kiraya haddana sadaqad noqonaya. Waxaa sadaqad noqonaya dadkii oo meelay degaan bala kiraba ha ahaato, dhulkii haddaad ka kirayso waa sadaqo. Intay dhulkan simeen oo hagaajiyeen oo kharash geliyeen, dadkii dhulka la'aa inay ka kireeyaan oo wax u taraan ummadda, xag Ilaahayna waxay kaga helayaan wanaag bay kaga helayaan, xagga dadkana wanaag bay kaga helayaan, magaalada bilicdeeda waxbay ka taraysaa. Guud ahaan waa u mahadnaqaynaa hawshan ay u qabteen reer Wajaale caa'iladan Sahra iyo Saado. Waxaan intaa ku darayaa, haddii la qabanayo oo ay wax tarayso oo ay tahay in la qabto, waxaa wanaagsan sidan ay yeeleen qoyskani ama reerkani ama faamiligani in dad badani ay yeelaan oo dhul bannaan oo kan shanlaabkii leeg leh Inay waxay ku tari karaan ummadda ay ku taraan, inay wax kaga kordhiyaan. Waxaan kaloo odhan lahaa, waxaan u jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale in annaga nalagu dhaliili karo maanta, oo maadaama meeshan aanu shaqo badan ka soo qabannay oo ilaa 3 bilooda aanu wadnay hawl, nalagu dhaliili karo, lo odhan karo inaan muddo iminka ka sii maqnayn, iyadoo dadkii barakacayaasha ahaa aanan weli dejin, iyadoo waxyaalo badani qabyo yihiin, iyadoo xero dhiigtii magaalada aanan wax ka qaban. Taa waxyaalihii koosgareeyey ee keenay waxa weeyaan, iminka tii ugu dambaysay waxay ahayd meydu hana dhaafto, oo dawladdoo dhan ay meydii ku mashquushay baannu kaga maqnayn. Howlo badan oo kalena dalka waa jiraan. Inaannu dadkii dejintiisii ka qayb qaadanno ilaa maanta caajis baa ku jira arrinkaa inaannu idhaahno, waayo habsan baa ku jira, laakiin shaqo un baa lagu maqnaa. Hawsha gobolka ama hawshii aanu haynay ee dhulbannaynta oo ay nagala qayb qaateen gobolka, degmadu, labaduba waxay ku jireen, iyagaa nagula taliyey gobolka iyo degmaduba in aan meyda isdhaafinno. Sidaas baannu annagu kaga maqnayn, oo meelihii kale ee aannu bannaynaynay iyo wixii dadka lagu caawinayey laftiisaba waxaannu kaga maqnayn tala gobolku noo soo jeediyey oo ahayd war meydu hayna weydaarato. Iminkana meydii waa ayna weydaaratay. Wixii arrina annaga iyo gobolku waa isugu imanaynaa. Haddadan Laascaanood baa ka imi oo aanu shaqo ka wadnay, tii Wajaalena waa isugu imanaynaa. Dadweynaha reer Wajaale waxaan ugu ka codsanayaa inayan waddooyinkii dib u xidhin oo aanay sidii magaaladu ahayd dib ugu celin,